Siyaabo hore oo daatada loo record gareeyo ayaynu soo aragnay. Cashirkan waxaynu ku eegaynaa feature aan aada u jecelahay oo kuu sahli kara inaad daato dheer aada u kala jejebiso, ranges aada u qaybqaybiso. Featurekan waxaa la dhahaa visual binning. Waxaanad ka tegi kartaa adoo idhaahda transform, kadibna doorto visual binning. Tusaale ahaan, agekaygan faraha badan leh ayaan rabaa inaan categories ama age interval inaan u sameeyo. Variablekii baan dooranayaa, continue baan odhanayaa. Halkan wuxuu ii soo dhigayaa rangeskay ka koobnayd datadaydan ageku, variablekaygan ageku. Qofka ugu yar da-diisu intaasay ahayd, qofka ugu badana da-diisu intaasay ahayd. Iminka haddaan is idhaahdo ageku isagoo sidan oo kalea frequency oo kale, frequency analysis oo kale samee, way igu fara badanaysaa. Kadibna waxaan rabaa inaan interval aan u qayb qaybiyo. Marka hore halkan waxaan dooranayaa variable aan dhahdo age interval baan dhahdo. Halkan aan dhahdo respondents age interval. Okay, halkan waxaan dooranayaa oo aan u sheegayaa SPSS siduu daatadayda u group garaynayo oo cut points baan u sameynayaa. Halkan laba siyaabood aan samayn karaa: inaan idhaahdo tiro isleeg iigu jajabi, oo tusaale ahaan uu shan meelood oo isleeg iigu jabiyo, halkaa afar baan ku qoraya, waayo four cut points waxay soo saaraysaa five interval bay soo saaraysaa, wata halkaa hooseba ku qoran. Marka inaan dhahdo shan meelood iigu jajabi oo midii kastaa ay 20% ka tahay datada. Waxaan kaloo samayn karaa inaan si manual ah anigu aan u doorto, aan dhahdo tusaale ahaan first cut pointka 22 iga bilow, kuwa kalena number of cut pointskana five iga dhig. Okay, widthiga waa 5 ilaa 42 buu igu joojinayaa. Iminka haddaan kaasoo kale apply idhaahdo, waad arkaysaa valuesku igu qaybqaybiyey. Halkanna separators buu igu sameeyey. Separatorskana haddaan wax doonayo inaan ka bedelo, waan jiid jiidi karaa ama valuega halkanaan si toos u gelin karaa. Okay, halkan labelka waxaan odhan karaa si automatic igu label garee, waa kaa oo rangigan valuega one waxaynu u qaadan doonaa dadka da-doodu 22 ka yar tahay. Valuega two wuxuu u qaadan doonaa dadka da-doodu 23 ilaa 27 udhexayso. Three wuxuu u qaadan doonaa dadka da-doodu 28 ilaa 32 ay udhexayso. Sidaasuu sameynayaa. Sixna wuxuu u qaadanayaa dadka 43 ka weyn. Marka hadhow recordingkii markuu ii sameynayo, six valueskaas ayuu u assign garaynayaa da-deydii, six valueska ayuu assign garaynayaa. Okay baan leeyahay, simply wax kala samayn maayo. Wuxuu yihi variable cusub baa laguu sameeyey. Okay, halkan waxa weeye commandkan execute gareeyey waa codekiisii. Oo tusaale ahaan haddii aan anigu syntax editor windowga aan joogi lahaa, waan sunan lahaa adigu qor oo samee variableka, oo waxaan qori lahaa weeyaan. Kan waan iskaga tegayaa. Bal hadda halkan eeg, age interval buu ii sameeyey variable oo dhaho, kadibna valueskan uu ii geliyey. Iminka haddaan labelka tago, waad aragtaa. Okay, aan weliba sort gareeyo, ascending aan u sort gareeyo. Kuwan waa less than or equal to 22, ama way ka yaryihiin ama way leegyihiin 22 jirka. Kanoo kale, kanoo kale, kanoo kale, kanoo kale, kanoo kale, kanoo kale, intaasoo dhan waxa weeye intaasoo dhan markaad da-dooda eegto, ama 22 jir weeyaan ama way ka yaryihiin. Kii 23 ka bilaabmayey ilaa 27 jirkii rangegan u geliyey. Sidaas yaree fudud ee laakiin efficientka ah ayaad visual binningkana aad u isticmaali kartaa.